Inaadeer, waxaan ahay ninkaad soo wacatay ee kuri xaggeed joogtaa? Bangaani xaggee ka xaggee ii imow gabadhba mataqaanaaye waa lay dilo adoo oynaya. Yaa kula jooga aan ku dhahay anoo ku baqaya gabadh ha degin, yay degin gabadhaasi. Gabadh Iqra la dhaho oo mataqaana dhalinyaro ah dukaanka ku dhexle mataqaanaaye guri aan kugu keenay, aan kugu imaaday, soo ma tiid inaad meed ahayn gabadhaan kula joogay? Midda kale, miirka codeine-taan kuu sheegaya maxaa la dhahaa? Waa sharoobada dadka Google-ka weydiiya, what is the codeine? Dadka maskaxda miyay tartaa? No, keliyahay dadka beelisaa. Waa sharoobada qufaca carruurta loogu talagalay weeye walaal. Mana cabo. Asxaabtayda iyo dadka i garanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beena, ma cabo inaadeer, waa been.
Okay.
Waaye haddaan codeine May, waa daa, sug, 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 tii baan ka jawaabaya waxay halkaa ka dhahday.
Su'aalaan kuu qabaa.
Taadii markaa weydii, isbarbar dhiga. Inaadeer, waxaan ahay ninkii intaad ayadoo lagu hajiyo weliba codkeeda wejigeedaa saaran marta mawlka markaan ka dulduubayo anaa ku dhahay aan kuu duubay. Inaadeer, waxa laga yaabaa in gabdhaha wax lagu gaadhsiiye. Aan ii wac yaan ku waca, aan kuri Diiriya aan ku wacay OCS kan barnaamijkaaga u gudbiyey anoo ka gudbinaya kuwa mataqaanaaye inaan lagu dulmiyin. Hooyadaa oo ifa joogta, hooye macan, fiidiyoyadan la had arkay maxay tahay? Hooye macan, wiilkan wiil in adeerkaya aan la hadlay, hooye aan dejinayay oo hooyo aan si fiican, hooye adaan kugu ogay wiilka ay gulahay miyaanan ahayn? Ilaahay ka baq in adeeray, beenta daa. Wallaahi inaanan halkiinina siin, wallaahi inaanan magaca. Okay, fiidiyoyada daawada wuu ku jiraa, kama saarin. Qofka ka dhacsan indhihiisaasaa loo arkaa. Indhaha ma artay qofku saas uga dhacsan yahay mahano? Waayo qofku in la khasbay u artaa. Qof heesaya oo walaal isagii mataqaanaa baashaalaya oo walaal waxay dhahday markuu
Waa i qasbaysi, beenta ka dhaaf, waa i qasbaysi. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waad i qasbaysi, xoog baad ii xujaysanaysi si adoo video iga haysahaan.
Ay video fi guriga yaa joogay mataqaanaa? Waxaa jooga guriga
Laba su'aalood baan kuu qabaa. Eeg, iyaga su'aalaan weydiinaya way iga jawaabeen. Laba su'aalood baan kuu qabaa.
Weydii.
Mid waxaan kuu qabaa markaan call ka wada hadlaynay, midna waxaan kuu qabaa halkaa public-ga ah maraad igaga tirid oo aad tiri gabadhaasi hooyo ma waa rajo baa tirid. WhatsAppkana waxaad iga tiri gabadhaan waa rajo. Haddana waxay leedahay hooyadeedaan wacay. Taa waxaan rabaa inay iga jawaabtid.
Anigaa kuu sheegaya haddaba. Aniga gabadhan sideeda markaan baranayay, kow waxaan ku arkay mataqaanaaye dukaanka xaaskaygaan ku arkay. Gabadhan ilmaha ay dhashay, wallaahi wax afkeeda iga dhahday, agoon baa rajaanahay inaan 20,000 oo ka heshilina makaa heli karaya? Masaan ku 20,000 ma haye, waxaan haya.
Hooyaday, beenta iska dhaaf, iska dhaaf, qabriga ku soo hooye.
Nahaad beesadaa soo dhigaya inta jeera lacag kuu soo diray beesadaa soo dee hadalka fiiri daawo.
Beenta dhegaysan kari.
Waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, waan ku soo agdhigayaa, waad fardibaxaysaa. Horta isaga aan kasoo dhammaada, su-aasha labaadna aan weydiiyo. Ii kaadi adigu, waan ku imanaysaa. Haye.
Inaadeer macaan, haddaan aniga fiir waxaan kuu sheegay, anigu hooyadeedna mihi, aabaheedna mihi. Hadday hooyo la'aan ahayd iyo hadday aabba haysatayba, ma garatay? Aniga sida igu dhahday oo Ilaahay igu ogyahay baa idinka sheekeynaya gabadhaas. Kow, aniga ayeydayba ifa joogta la joogta markaan guriga keenayey inta gabadhaan qabay aan ku lahaa, walaal daa, Ilaahayow wiilkaygaa yar iyo gabadha cayni baan dhalay, Ilaahayow ifka nabad yaanay ku joogin haddaan iska kiin dhaadhicinayo ama isdifaacayo.
Ilaahay aa kaa qaada Beenta darteeda Ilaahay aa kaa qaada, Ilaahay aa kaa qaada.
Balba fiiri.
Labada cunugaas Ilaahay kaa
Horta baa aamusaysa gabadhani.
Sumaya habaarka.
Ma aamusayso.
Iisoo gaagaabi, waxaan rabaa sida gabadha su'aalaha u weydiiyey inaan kuu weydiiyo.
Waaye, walaal.
Iisoo gaagaabi.
Walaal macaa, gabadhani markay guriga imanaysay, aan gabadha Faa'ise la dhahay ee gabdhuhu la degan yihiin ee mataqaanaa ee la degan yihiin gabdhahaas aan kala hadlayna, maxaa usoo burisay ay ii imanaysay xogta gabadhu markaas ii sheegtay. Waxaan ku dhahay, miyaad guriga ixsaysay? Markaasaan gaar u waraystay, aan ku dhahay inaad eeray haddaad gabadhu shaqaynaysa, hadday gabdha isdhibsateen meel kale meelaan aadamahay. Markaasa aanan lacag siiyey, cash baan ku siiyey. Wallaahi marna 20,000 intaydu weydiistaan ku dhahay armahaya, 5,000 baa u diray. Markaa horta taalkaa ka dhaaf. Ta kale
Cadaymaheeda in adaa keeni doona. Oo su-aasha labaadaan ku weydiinay waxay tahay, taa waan fahmay hanadow, markaan ku soo wacayey arrinta aad markaad gabadha soo dhigtay waxaad ka soo wareegtay 14 saacadood oo aad la duubtay, gurigeed aad kula duubtay. Markaan ku soo wacayeyna waxay ii ahayd markaan soo afuray kadib oo xilliyada aan wax duubto oo cishaayi ku dhow. Gabadha waad la joogtay, waa gurigeedaad joogtay. Xilligaad u timid ee videoga la duubtay 14-ka saacadood ee Snapchat kuu saarnayd ilaa xilligaan ku soo wacayay gabadha miyaad la joogtay?
Inaadeer, waan la joogay. War bal Soomaaliya markhaati ka ahaada, keligeed miyay ahayd? Waa maya. Gabadha waxaa jira wiil la dhashay oo jooga mara guriga. Haddaan tegaya, lifekaanoo ku jiraan gurigii tegaya. Gabadha Iqraa la dhahaa, hadday been sheegto waad arkayseen walaal, kaamirada idinku qabtay.
Hadday Hirida guriga waan kaa soo burnay fasti.
Alla alla ba aamusayso dee.
Guriga anaga kaa soo burnay.
Su-aal baa lay weydiiyey.
Maya, su-aasha iga jawaabay, u kaada, ha iga dhexgeline because of waqti Waxaan rabaa xilliga aad tiri afartan iyo sideed
Asagana maanta dhan buu ku rafanaya.
Walaa kuma rabin.
Waa ninka.
Walaa maad la joogtay? Walaa waan la joogay gabadhaas. Saan loo fahmin oo inaan gabadha anigu macsi ku haystay ama aanan rakaato ku haystay. Gurigaa joogay, gabadha guriga iska leh iyo wiilka iska leh, guriguna waa qol iyo fadhi walaal. Anigana khilaaf guriga, yes, nin gabadhiisa isku soo dhacsanaayeen baan hay, ayaduna baroorasay timi, ayadaa baan ilaalinayay. Waxaan ka ilaalinayna codadkaaba markhaatiyada loo soo hanjabayay. Gurigaan ku joogay aan ayada markaa hay tegin, ayadaasaa lahayd. Ha iqra hal keento warne walaal, Ilaahay baa laga baqaa gabadha yar.
Yaa idin saddexaynaya? Iyadu waxay tiri aniga isaga keliyaanu ahayn, nin buu soo raacay. Yaa idin saddexaynaya?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beenteeda. Ilaahay ma taqaano. Wallaahi aniga keligay baa u yimaaday gurigaan sheegaya halkan ma ka sheega.
Aqaan xabad kelmad ma sheegaya baay. Haddaad hanad dhegaysanaysin, idinkaa u dhimaateen, been buu ku hadlayaa.
Maya, been buu ku hadlaya. Hadda wixii been anaa kaa qabanaya inaadeera, aniga igu kalsoonow. Ila ninka su-aalaan weydiinayaaye. Hanadoo waxaa tiri aniga keliyaa u imaaday, iyaduna waxay tiri wiil baa la socda alaabay keenay. Okay, adiga keliyaa u timaaday, haddana waxaa tiri guriga waa la joogay oo walaalkeed baa joogay. Isku kay
Aniga yaa guriga joogay maad weydiinanba, keligaa baa u yimi mise waa lagula socday baad weydiin? Waa tugo waa kala duwan, laba su'aal oo kala duwan wey walaal.
Gabadha guriga laylababa joogin bay tiri, aniga Hanad oo keliyaa joognay. Sheekada sida saxda ah
Marka guriga maan ku dhex dhashay? Guriga maan ku dhex dhashay? Sidaan guriga albaabka u soo galay? Su-aasha fahan dadka fahansiina daawanaya. Ma keligay baa ahaa, maa layla socday? Taasaan ka jawaabi karaa. Keligay buu ahaa. Weliba waxaan dhahay ma soo korayo jarajara, guriga lifti ma laha. Waxaa la dhahaa Aiden Home, Nairobi, Bangani buu ku yaalaa, the opposite Magunas. Walaal, qofku markuu beenta runta sheegaya wixii buu qeexaa. Waan kuu qeexayaa. Keligay hoostay taagneed ayadoo baqayso saa u duuban oo oohin bay igu soo gashay markay toban waalidinayo Bangani hayd. Wallahi aan soo orday anuu wiila la jooga walaal.
Fiidiyoga kuu fahmay. Su-aasha kale aan kuu qabaa waxay tahay, maadaama gabadhu tiri fiidiyoga waa waxbuu isiiyey oo saasaan ula duubay, adigu ma noo sharixi kartaa sababtaad gabadha fiidiyoga ula duubtay?
Walaal macaanay, mid ba idin sheegaa. Hadalka laguma rafto. In adeertay ayadoo oynaysa ay soo wacday, ayadoo codadka hanja loo hanjabayana waxaa ku jira naayaasoo ninkaygii heble ninka kamaad qaadin. Markaa walaal fiiri dadkan anigu sooynabay su-aashaad waxaan u fahmay dadka ka dhaadhici, anigu wixii waan garanaya.
Waxaa dadkan waxaan rabaa inay fahmaan maadaama gabadhu tiri Adigana Waxaan rabaa inaad sababta ula duubtay inaad naga dhaadhicisid.
Exactly, saasa walaashay u fahmay. Exactly. Marka gabadha walaal waxaan ula duubay gabadha yar anoon shukaansan, anigoon damcinin. Wallaahi bilaahi tallaahi bay dartay layidhi waad shukaansataa. Haddana cabsi baa ku jirta. Horta Ilaahay gabadha yar horta ha garab sameyn, in la caawiyana waan jeclaan lahaa. Aniga waxaan ula duubay, yes, so aniga soo maaha anoo waxba samayn, yes, kas baan u sameeyey. Kaale inaadeer baan ku idhi walaal, codkan u duubay baa markhaati naa miyaan ku qasbay marka laabteyda ku jirtay? Yes, kaale, soo aniga dartee laguma dilin, soo aniga dartee laguma xumaynin adoo in adeertaya. Kaale hadda, kaale baan dhahay, hadda ayaan kula duubaya, dadkaan tusaya, saasaan ula duubay in adeer macaan.
Okay, marka muud ii gal marka ayadaa rabaa.
Zaynabay, hal kalmaa rabaa inaan kugu darsado. Uma Haykal baa iyadana saaran. Asaam waxay leedahay anigu gabadha inaana dilin shuqula sheekada kula inaan ka hadlaa rabaa.
Asalaamu calaykum.
Waa runtiisa, fiir fiir abaa
Hadda ma soo saaraya, sug bal horta istaji. Zaynab baa rabaa inaan
Gabdhaha isaa been.
U kaadi. May maqlaysaa qofta la yiraahdo Ubax Kordahabey Asboy?
Abaa waa ku maqlo.
Okay, marka hadalladii uu yiri oo dhan waa maqlaysa soo maa?
Waa maqlay. Fasta hadalka uu dhahayo gabdhaha fasta isagaa idhahay videoga markuu sheegayo, isagaa ii imaado idhahay gabadha Salma maxay ku dhahaysaa Xanad uu shukaansadaa Sumeeyo.
Xanad soo noqaa swicin.
Ani gabdhaha agtayda may ku dhihin hadalkooda maana maqlin. Maana maqlin, isagaa iisoo sheegay hadalahaas kudi.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu yiri guriga waa nalala joogay oo wiil baa nala joogay walaalkaaya, wiil walaalkaaya miyaa gurigeedala joogay?
Waa beentiisu, been habadda run uu ku hadlaya Hanad, waa beentiis, habad ma ku jirto.
Dukaanka waxaa tiri waan caawin jiray gabadha, ninkan wax lacaga miyuu ku siiyey? Hanad risiidada laga rabaa.
Ilaahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa hal taba shilin inuu isiinin Hanad.
Rasiidyada walaal wax ka weynaaba jira, dadkan video isla soo duubeen, kuwaas agalna.
Ama fiidiyoogii de waa
Mna walaal rasiid iyo waxaad ka hadlaysaa gabadhan waa inaad Zaynabey walaal, walaal fiir, waxa u soo koray Salmay
Lacag uu siiyey malaha.
Hanadoo gabadhan waxay leedahay aniga la ima dilin oo gabdha
walaal.
Abaa idinka su-aalaad i weydiinaysiin.
isma layne.
Waay walaal, lama dilin soo maaha? Aniga keliya ta bas walaalay laguma dilin walaal aniga waad iga aniga iga baqaysa.
Salma soo qabo hadday aniga hadda hadalkayga been malaynaysa.
Fiiri, ma hadli karaa Zaynabey?
Salma ay
Ma hadli karaa? Waxay dhahday Hanad baan ka baqaya.
Hal daqiiqo
Haddii ana Salma korkayga ay nabar gaarsiisay waa la taagan yahay.
No, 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 naa Salma kuma dilin, aamu Salma cunugta kuma dilin walaa. Runta ku sheegaya, dadka ku dila waad garanaysaa. Muud gal, anigu walaashay adaan ku sheegaya, ha iga baqin.
Adaa dhahday, adaa dhahday.
Wallahi.
Adaa dhahday, adaa dhahday,
Dee naa gabadhan aniga iyo xoog muud ma gelin kartaa walaal macaan? Suure, ma hadli karaa walaal?
Ninkaa
De ma hadli karaa walaal macaan? Billah caleyk, wallahi waan ka degayaa, wallahi walaal.
Hanadow, hadda waxaa leedahay
Xanad maanta dhan hadalkii ku laalaabanayaa Zaynab, gabadha ha hadasha markeeda.
Maya, waa anaa.
Okay, na walaa waa eeg, fiiri walaal macaan, aniga gabadha inaad artay waxba Runta walaal waan kala xishoona.
Ee, hal mar aan hadlaya.
Suure, inaad artay baa tahay.
Kaasoo dhammaaday.
Dee maya, in adeertay baa tahay, ayada waa in adeertay, laakiin ayada markeeda si
Maya, waxaan ka jawaabayaa haddaaya. Fiiri, eeg, fiiri walaal, waa waraysateen kor anaa soo koray.
Dhegeysta Suure, maanta isla hadlayna ma ku dheh ani gabadhaas Salma.
Ma anigu ma ka degaa qolka? Aniga mar baa ay waraysateen, ayadana waa waraysateen, Soomaalida markhaati bay ka tahay.
Caadiga hanada maanta si ixtiraam leh baa lagu dhegeysanaya abo, adigana si ixtiraam leh gabadhan u dhegeyso. Waad hadli doontaa Zaynab, u daaha arrintan, ma fahantay?
Hal mar adigu muud gal. Hanadow, hadalka waa ka soo go'day, waan ku waraystay, iyadaan ku wareejiyey. Ilaa aan ku iraado hanadow oo halkaa aan kaa ballaadhiyo, halkaa ku saaro, ma hadli kartid.
Waaye inaad waaye markii ugu dambeysay waaye, bal waan degayaa, dhaqso ii dhaqso.
Ma garat? Gabadhaasi waxaa tiri makhaanti anaa ah oo qiyaamo laisoo taagayaa oo codadka ku jira hanjabaadda dadkii u hanjabay baa hadda leedahay kuma magaca ma dhawaaqaysa, laakiin aniga iyo Salmo iyo Suhuur WhatsAppka waxaad nooga sheegtay in gabadha dumaashiyaha ah ay gabadhaasi ay guriga ku dileen, kadibna maxaa la yidhaahdaa ay gabadhaas adigu aad u gargaartay oo sidaa aad ku kaxaysay, ma garata? Hadda waxaad leedahay ciddii ku dishay sheeg, Salma kuma dilin. Gartaasi gar allay taqaan. Gabadhu hadalkeeda markay dhammaysto kasoo go'do, wixii marka aad qabtid oo kasoo horjeeda waad iska difaaci kartaa, waa ka hadli kartaa. Marka halkaa ku saaro hadal.
Weerayaa u deg.
Okay, may maqlaysaa Ubax Kordahabe? Ubax Kordaha, may maqashaa?
Ku maqlaa baayo.
Iyo hadalkaaga wado.
Fasta wuxuu sheegaya hanad fasta cabad ma ka jirto. Tii labaadan uu dhahayo gabdhahan way dileen oo cadeynta inta waa idinka adiga Suur waa joogteen marka uu dhahaye gabdhaha markay dili anaa cadeynta oo liisoo istaajin doono.
Okay, adiga su-aal baan
Gabdhahaas korkeygu waxay gaarsiiyeen malaha. Isagaa ii imaaday oo idhahay, dhigayso, isagaa ii imaaday oo idhahay gabdhaha way ku caynayaan, way ku aflaadeynayaan, hadhowna hadday ku weydiiyaan Suhuur ii maxaad ku dhahdaa? Gabadhaas way dileen, kawa iga siiyeen.
Okay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Koolka markaan kaala hadlaynay oo adiguna ku jirta, isaguna ku dilay ku jiray.
Xamdi baby, qof ma iigu degaysaa qalbi?
Wuu inoo sheegayey in gabdhaha
Soo dhawow markaba.
Waa dhigaysanaba.
Hadaaye ani iyo Suhuur baa ku imaanay, sax?
Haa.
Aniga waa idii imaado, waxay igu tiri Yasmiin, waxaa u baahanahay Suhuur iyo Zaynab Jijiila u baahanahay inaan la hadlo, si qaas ula hadlo. Waa kuu keenay Zaynab kuuma keenin, laakiin Suhuuraa kuu keenay.
Haa.
Markaan Suhuur kuu keenay, lambar 1 qodobkaa dul istaagtay waxay ahayd wiilkan waxbuu isiiyey.
Sax waayo.
Intaana guda gelin, horta waxa lagu siiyey inaa kala hadashaa laga yaabaa mar saddexaade, wax allaale waxa lagugu sameeyey horta halkan ka sheeg.
Sabaa jubbad waxa ku jirto buu ii siin, fahanta, waana koodhiin.
Maxay ku jirtaa?
Jubbada ay ku jirtay.
Jubbadu waxay
Jubbada oo soodhada haanta, soodhada kooga.
Marka kookii baad cabtay, waxaa ku jira koodhiin.
Koodhiina ku jiro, wuu isiiyey, waan cabay. Ani marka walaa maxaan u malaynaya anigoo soodho caadi aan u malaynaya, soodho waa koog, waa aqaantiin idinkana.
Muudka gala, muudka gala. Bahashi koodhiin bay maraysa, muudka gala, haya.
Waan cabay, markaan cabay amiirka iigu dambeysay ani fisto.
Okay, marka fiidiyoyadan aad la duubaysay isma ogeyn miya?
Maya, maan ogeen. Fiidiyoyaasha waa saddex, ma fahantay? Saddex fiideo waayo. Fiideoga hore miir ma lahayn. Fiideoga kale ani muxuu iigu xijiyay inuu fiideo ahaan iga hayo. Wuxuu soo dhiji fiideogan kaa hayaa, fiideogan iga ila duub. Ani markaasaan dhahay marka fiideo noocee waaye, fiideo ila duub. Markaan la duubana wuxuu la soo dhejiyey Snapka ilaa iyo TikTok buu soo dhex dhigtay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu dhahay gabadha tan waxaan u gargaaray iyada oo la dilay oo la soo dilay oo gabdhahaasi soo dileen. Marka dilku ma jiraa gabdhahaasi se ma ku dileen, ma lagu weerar?
Maya.
Gabdhahaasi wax dhibaato.
Abaa fiiri, qofka gabadhan hal midaa kuu sheega, hadday qalad tahayna sorry haddaa ka dhex hadlay, ma fahmaysaa? Annaka dhan live-ka waa saarneen, Hanad wuxuu ku hadlay waa maqlaynay. Wax qalada meesha ma yaalo. Qofna wax buu ku qaldan yahay, kana wax buu ku qaldan yahay. In waxa maxaa dhihi jira la kor istaago, waadix laga dhigana way qurux badan tahaa.
Adigu yaa tahay?
Gabadhan walaasheeda ahay, gabadhna hadda u hadlaysa waa maqlaysaan. Qof hadal aqaana maaha. Haddii qof kale uu hadli kara caadi waa, haddii ayada aad rabtiinna waa idinkugu dhiibaa, laakiin hadda Suhuur markuu hadal
Keliya haddaysan daldalmi kalayn, su'aalahan weydiinayna, su'aalahay nooga jawaab.
Inta ugu muhiimsan ha ka sheegto, laakiin waa in ayada hadasho qalbiga.
Waa ogolahay. Maya, waa ogolahay. Waa ogolahay, waa u dhiibaya, laakiin Hanad markuu saarnaa oo la dhahay waxbaa sanka laga qaataa iyo Suhuur hadal ay kor istaagtaa jiro horta.
Sax.
Hadalkaas wuxuu ahaa annagaba tareemada annagoo taagan bay dadka wax cabaan sankana lagama qaato. Intaasaa rabaa inaan ka hadla, kadib iyadaa mobile ku wareejinaa. Caadi soo maaha?
Haye, ku soco.
Horta marka meel tareen la taagan yahay waa meel bannaan oo waadix ah. Sida saxda haddii laga hadlana, qofka hadduu balwadda hore u isticmaali jirin, maanta haddii ana xashiish lagu ag cabo, qofka cabaya kan aniga qiiqa igu baxaya ka saqraan weyn haddii aanan weligay cabin weeye.
May, kama saqraan.
Maya, waxaas wax macquula maaha.
May, sug, sug, sug. Suhuur, Suhuur.
Midda maya, xashiishkana meesha ha laga bixiyo gabadha.
Wax ii kaadiya, maya.
Hadalka kaleete annaga ee noo sheegtay wuxuu aylan lamaana joogin moogtahay.
Maya. Horta idhegeyso, idhegeysta.
Hay'ada Salma, hay'ada sug, hay'ada
Been ma dhegeysan kari, been ma dhegeysan kari. Geedka sankaa la qaataa lagu wareerayo, waxaa yaa noola imaan hurdada xataa laga kacaa. Kaas idinka sii wada.
Maya, horta hadalkaygaa dhammaysta, kadib
Maya, sug, anaa la gurinaysa. Hay'adaha Salma, sug, anaa la gurinaya. Haye abay, ku soco.
Maya, ani markaa hadlo qofki definition ka bixinaya ha ka bixiyo, laakiin kow ani hadalkayga dhammaysta, kadib waa geli kartiin telefoonkana gabadhaa ku wareejinaa, su'aalaha rabtiin weydiiya.
Haye abaa, ku soco, ku soco, hadalkaaga dhamaysta, kadib gabadha
Meeshana annakana midda kale taa waxay tahay, horta anaga gabadha lamaana joogo, meeshana goobjoog kamaanahan si uu Ilaahay nagu ogyaha.
Haye.
Guriga ku gala gabadha.
Haa, because lamaana joogin, haddaa la joogno waa la joognaa dhihi lahayn. Sida waxna loogu sheegana waxay tahay, marka laga soo tago xashiishkaas, waxay tiri dadka wax ice la dhehey meesha ku cabayeen.
Mayadaa u tagtay marka mise isagaa u yimid?
Maya, gabadhan wiil ay isla hadlaayeen, wiilkii wax ka rabtay, markaasuu yidhi yaa u socotaa? Markaasu wuxuu dhahay waxaa u socdaa Sumaya, waa ku raacayaa buu igu yidhi bay tiri. Sidii bay labadoodaba igu yimaadeen.
Gabadha gurigeedaa la tegey?
Haa.
Iyada keliyaana joogtay?
Haa, say noo sheegtay weeye.
Iyada ma igu dhiibi kartaa telefoonka?
Haye, okay, haye.
Okay, sug intaad u dhiibin aaba, sug, sug, intaad u dhiibin. Adi haddaaya markii ani iyo Suhuur nala hadlaysay oo koolka nala saarnayd, ma ag fadhida mise waa la joogtay?
Way la joogtay, suutay la hadlaysa, iyadoo lala hadlaysa.
Iyada ma ahan, iyada ma ahan, gabadhaas tan
Maya, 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 ani ma ahayn, waa sax.
Ah, okay, adiga baadan
Ani ma ahayn. Aniga
Telefoonka, gabadha telefoonka annagaa su'aalaha.
Haye, marka dhegeysa abaa, soo dhawow. Gabadhan Sumayla le horta waxaad ka sheekeynaysaa leedahay waxaan basanka laga qaatay iyo aad ka sheekeynaysa.
Isfahan.
Su'aalaha iyada male, laakiin Suhuur bay waxay gabadhan Suhuur ku dhagtay dee abaa waxaa leedahay sanka laga qaatay.
Hadde, abaa, aniga markii hore
Iyadaa afkeeda ka dhahday abaa, iyadaa afkeeda ka dhahday san baan ka qaatay daraagiska.
Ayada waan weydiiyey, markaan ku yidhi waxaa ma soconayaan day qof annagana lakama dhaadhicin day sigaar baa qof agteeda ku cabay, kadibna sigaarkiiba aniga cabay dee wax macquul maaha, ma ogtahay?
Sanka ka qaatay. Abaa, iyadaa ka sanka ka qaatay.
Maya.
Marka suga aan dhamaysta abaa, suga aan dhamaysta hal mar bariis.
Maya, marka taa laga soo tago, maya.
Gabadhaan markay aniga igu tiri Suhuurey, waxa la isiiyey wiilkan wuxuu cabayey sheeg maxay ahayd xashiish, xashiishkii baan sanka ka qaatay, waa daroogobay, waa dhacay, wax meeshii ka dhacay maanan ogeyn. Waxaan ku dhahay waxa waa been, aniga kaama akhrisanaya baa ku dhahay. Qof baa xashiish cabay, runta ii sheeg, aamus. Isla sekinka waxay
Way isbedeshay, kadibna waxay dhahday
Gabadha ma waraysanaa intayna dooda gelin?
Hayee, sug. Markaas waxay igu tiri mataqaanaa waa markaasay tiri maya, biyo waxa igu daray waa biyaha waxaan ku daroogobay.
Okay, ii kaadiya marka, idinku muud ma ii geli kartaa?
Haye, ku soco.
Zaynabey, adigu qofka gabadha bas wareyso, cid aan joogin meeshan kana warqabin ha wareysana baay.
Haa, idinku iga aamusa. Hadda waxaad qabtaan baa su'aalaha qabtaan baa gabadha weydiinaysaa su'aalaha.
Haa, laakiin ayada una wareyso.
Rufiyaaniintan aad ugu imanaysaane waa adduunka dooni. Ubax kordahabay, may maqashaa?
Haa, baa waa ku maqlaa.
Gabadha telefoonka ma igu dhiibi kartaa? Waxaan rabaa inaan wax su'aalo weydiiyo.
Diyaar, haye, iyada la hadal.
Su'aalaha iga jawaabaysaa inay iyadu hadasho, haddaysan af Soomaali aqoon inay daldalato muhiima.
Okay, haye, iyada la hadal. May, keliya waxaa kuu sheegaya qof maanta daldalmi karo oo cad dhacsan kara maa, laakiin iyadaa kugu dhiibaya waxaa doontid.
Aniga su'aalahayga bes ha iga jawaabto.
Okay, haye.
Adna wuu fadhiyaa, wuu daawanayaa qolka. Ma i maqashaa gabadha magaceed Sumayo?
Maya.
Haaba.
Sumayoy, kow waxaan rabaa marka ugu horreysay Hanad iyo wiil baa ku yimi baad gabadhu sheegtay, ma runbaa?
Haa, sax waaye. Ani wiilka waxa dirsaday.
Gurigaagana kugu yimaadeen?
Haa.
Okay, markay gurigaaga kugu yimaadeen adigu markaas wiilashu ma waxbay siteen?
Isagaa waxa wata, wiilasha maaha.
Muxuu sitay marka koodhinka markii laga soo tago?
Xashiish iyo waxba waxaan ice maa la dhahaa uu watay.
Okay, marka xashiishkiina wuu shitay oo qiiqiibuu kugu sii daayey, icekiina wuu ku cabsiiyey miya?
Maya, koodhinta.
Oo dhintuu ku cabsiiyey.
Haa.
Waxaada garanaysa.
Coke sooma qaanti, soodho Coke.
Haa.
Soodho Coke ahaan waaye wuxuu kusoo daray soodho Coke baan malaynaya aniga hoo soodhadan cab buu idhahay.
Okay, fiidiyoyadana markaa fiidiyoga rikaatadu kaa hayo marka waa fiidiyo nooc maa aad sheegaysa oo ku yiri waa kaa hayo?
Aniga ma aqaan, isaga baa saas i dhahay. Aniga caddeyntaas ma haye, isaga baa hadalkaas iigu dhahay.
Gabadha uu qabay ama sida iyadu sheegtay ay kala tageen, adigu waad u shaqayn jirtay soo maaha, oo dad walaala ahaydeen?
Ma u shaqayni jirin, waxaan caawinaya gabadhaas. Aniga walaashii bay isku meel baan wada joon, umal bay ahayd iidan sooma.
Haa.
Marka iyadoo umal dukaanka baan ana gacantaan u haayay.
Okay, markuu waxa kan wiilku ku siiyey, wiil baa kula socday, wiilku kaama celin miya? Xaaladaada muu arkayn miya? Ma weydin?
Wiilku wuu iga tagay. Ani wiilka wax buu ii keenay, wuuna iga tagay. Anaa u dirsaday wiilkaas wax, markaasuu iga tagay. Wiilkaasna wiil balwada lemaha.
Hanad ma joogo.
Markaad videoga asiga kula jirta, videoga soo duubay, ma markii lagu siiyey kabacdiya mase before?
Haa, markaas waaya.
Markii lagu siiyey kabacdi weeyaan miya?
Markaan isaga telefoonka kala hadlaynay aanu soo maqlay rikaatada codka aad.
Walaali, anigu waa idinka baxayaa, gabadhan way been bay sheegaysa, ma dhegeysan karo.
Maya, hal mar, hal mar, ha tegin, ha tegin.
Salma.
Salma, u kaadi, isdeji madaxweyne, isdeji. Abaayoy, markii annaga aanu kusoo wacaynay Hanad waad ag fadhiday, waadna maqlaysay soo maaha?
Haa, waan ii maqlaya.
Markaan isaga ku lahaa gabadha cod baa la ii soo diray ee gabdhaha u dirtay, waad rikaataynaysaa, rikaataa ku haysataa, uu ku lahaa walaalay ma rikaataan kugu haystaa maya, aad hortiisa ka lahayd, maxaad ula jeeday?
Markee waayo?
Mar aad guriga wada joogteen oo anigu aan telefoonka Hanad wacay, Hanadna uu yidhi waatan way ag fadhidaa, uu fiidiyoga furtay. Ag fadhiday. Markaasi waa markaan soo maqlay maalintii kow fiidiyoga soo dhigteen, wixii ka dambeeyey maalintii markii laydin wadaday anigu iska soo afuray baan xan soo raadsadeeyey. Waad ag fadhiday markuu kaa WhatsAppka uu kaamirada ii furtuu yidhi waatan gabadhi way ag fadhidaa. Markaa wax miyaa cabsanay?
Wallaahi ana markaas miirkayga maa joona bay, runtaan kuu sheegayaa.
Ma habeenkaa labaadna miirkaaga ma joogin miya?
Maya, markaas aniga ma joogan miirkaygaan, runtaan sheega, wax aan qarinaya malaha.
Marka habeen labaadkaa muxuu
Ilaa fiidiyoga ma xasuusto anaan jiifo oo uu dhabtaydu ku jiifo oo uu soo duubayo.
Fadhidaada ku jiifo.
Ma arkaynin fiidiyogaas, ana telefoonaan iska isticmaalayay. Markaasaan afuray, telefoonaan iska isticmaalayay.
Fiidiyogaasi ha ii dambeeya. Anigu markaan koolka ku jiraan kulahaa walaal ma waxbuu ku siiyey, aad lahayd maya waxba ima siinin, oo uu lahaa waatan way ag fadhidaa. Waxaa tiri waan waxbaa la isiiyey baa tiri. Habeenkii horena koodhiin buu ku siiyey, habeen labaadkaa muxuu ku siiyey?
Wallaahi abaaye, runtaa kuu sheegaya, aniga miirkayga ma joogin, run haddaan kuu sheegaya.
Laba habeen miirkaaga ma joogin miyaa?
Ma joogin aniga marka wiilkaas uu kula soo hadlayo.
Marka labada habeen marka gurigu kula joogay?
Labada habeen guriga u joogay.
Oo kamaba bixinba?
Ma ka bixinin. Aniga markuu uu iisoo hanjabo i dhahayna gurigaas aan kuu imaanayaa, waanu ku dilayaa, aan gabar walaashay aan wacday, aan ku dhaha bay soo gaar.
Haye.
Hadda dhibaatada ka baqaysid waxa kuugu daran hadda maxaa weeye? Gabdhihii ila waa aniga idin heshiisiiyey, gabdhihii kale oo wax ka tabanaysa waa aniga isku kingeeyey.
Waxaa igu
Dhibaato kaloo hadda aad tabanaysa miyaa jira? Mahanad baa ka baqaysaa ama gabdhihii kalaa ka baqaysaa? Dhib miyaa hadda ku haysta?
Maya, gabdhahaas maya, runtaa fiican, isaga waayo maxaan ka baqaya.
Asagaa ka baqaysaa inuu ku dilo?
Isagaan ka baqayaa.
Gurigu waa gurigaagii sooma?
Sababtay tahay
Gurigu gurigaagii buu ahaa?
May, gabdho kale hadda wiil kusoo kaxeeyo.
Gurigaygu waa.
Guriga aad dukaanka ku dhex yaallo kaamirada igala hadlay ma gurigaagii baa?
Haa.
Alaab ku dhex iibisid?
Haa, walaashay gurigiis kale.
Okay.
Iyada may joogin.
Hanad baa soo qabsaday. Zaynab ma soo qabtaa?
Waxaa jira codad, haa ii kaadi, waxaa jira codad aad u duubtay, codad laguu soo duubay oo hanjabaada gabdha kuwa hanjabayaan. Gabdhahaasi waayo uu ii soo diray isagu?
Gabdhaha fas isagaa igu dar, runaan kuu sheegaya, ma fahantay?
Haye.
Gabdhaha isagaa igu daray, isagaa markuu guriga iigu imaaday oo arrinta marka habeenka labaad uu iga sheekay, uu idhahay gabdhaha way ku caynayeen.
Reer Nairobi waxaa ii soo qortaa qofka markii koodhiin la siiyo ma 40 iyo
Zaynab, hal mar.
Hanad baa saaran, yaa u degaya Hanad, yaa u degayo?
Ilaaway. Suhuure, erey baa ilaaway.
Markaan dhameeyay aniga.
Yaa u degaya?
Gabdhaha isagaa igu diray, ma fahantay?
Haya.
Sumayoy.
Hee.
Gabadhi haddaa ay kula joogtay baa waxay dhahday markuu siiyey bay tiri daawadii wax markuu siiyey ee isdagaaleen gurigiisa kasoo tagtay, gurigaygaa keenay bay tiri, ma fahantay? Haddana waxaa dhahday gurigayga igu imaaday baa dhahday.
Maya.
Suhuur way maqlaysaa.
Guriga Maya.
Daayi.
Saas ma ku dhihin, gurigaygu noo imaaday guriga.
Qofow Baldeg, qofow baldeg, qofow islaalaadi.
Haye, ku soco.
Baa waxbaa
Ani waraan ii sheegayaa, dhegeysta. Gabdhaha isagaa igu diray, isagaa ii imaaday oo i dhahay gabdhahaas way ku caynayeen.
Isaga ma
Okay, waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa, may su'aalahaygaa rabaa inaa waxaan kaa rabaa maadaama ay miirkaagu 2 cisho joogin oo habeenkaa kula hadlayay xataa miirkaagu joogin ee aad caadiga u hadlaysay, gabadhan goormaa wacatay ee walaasha aad
Su'aalay soo Qof kalaa soo qabta aan Hanad ma ahayn, sug.
Shalay.
Fiiri, fiiri, salaamu calaykum.
Inaan raaligelinta anaa warkaas u wacay.
Zainab Jiji, naaya aamus baana waasid baati kaadiba dad labiyo toban qof bayna May waay ma caynaya, okay.
War gabadha ha caayin dee, waa khaldan tahay Hanad. Gabadha qofka waa khaldan tahay.
Beenta Waaye, okay, raalli Raalli ah waay.
Meesha waxaa ii soo korsanay.
Maya, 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 u
Ma hadli karaa waay, Suure, ma hadli karaa?
Waryaa
Waa hadli kartaa, laakiin ma caayin karti gabadha.
Khaniiska ah, khaniis baa tahay.
Waay, ma hadli karaa Suhure ee cayaan?
Sumaya, jooji Sumaya,
Annaga caddayntaas dhagahayagaa maqaantay oo qiyaamo naloo soo taagaya. Adigu waa ku raacsanayd, hadda maxaa keenay inay isbedesho? Inaan ogaadaan rabaa.
Wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi bilaahi tallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa. Haddaan meecise ku raacsanay Suhuur marka hadda isla hadlayna aan ku dhihi lahay gabdhahaas way i dileen, soo maha?
Marka anigu khadka idinku jiray su'aalaha ku weydiinayoon isaga canaaninayoon laa war gabadha waad rikaataynaysaa oo kulahaan walaal miyaan ku rikaataynaya maya aa lahayd uu arrintan ii daldalayay, maxaa u dhihi weyday Saynabay arrintaas waxba kama jiraan?
Zaynabe.
Wax walba isaga ahaa idhahay, maxaa waa sax isagaa idhahay.
Haa.
Zaynabe, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Gabadhan usoo koray inaan su'aal weydiiyo.
Haye.
Ubax kordaha ugu usoo koray inaan su'aal weydiiyo.
Haye, ku soco.
Gabadhan soo ma aha gabadhii Hanad laabta kaga jirta?
Hayo, gabadha Sumay ugu qoran.
Gabadha Hanad laabta kaga jirta ma naagtis ma isku dhacaan?
Gabadhu waa gabadhii Sawiraayeene ayaa.
Gabadhaasaa ka dhex hadlaysa.
Ah, sorry, sorry, may waxaa weeye horta aniga systemka iyo waxaan kiiskan lama soconin, TikTokna kuma jirin, laakiin waxaan hadda usoo koray gabadha inaan hal su'aal weydiiyo. Ubaxay seeta baa su'aala ku weydiinaa. Hanad laabtiisa ma khasab baa ku gashay mise raalli ka ahayd?
Way sheegtay inay
Qasab.
Qasab baa ku gashay?
Haa.
Qasab sidee ugu gashay?
Isagaa ay dhaheen cadowga iga dila baay, runtaa fiican.
One minute, one minute, one minute, one minute. Cadowga iga tiir maa marka adiga laabtiisa ku gashay nin ajnabi ka ah xilli ay Ramadaanka?
Weliba gabar umul adiga u shaqaynayaad ogtahay inuu qabay.
Bal suga hadda 100 qof aa ugu jawaabinina.
Oo hadda waxaa la siiyey.
Darukaadiya dee, gabadha xaggaad ugu goobateen, maxaa khaldan?
Gabadha ha
Maya, gabadhan anaa su'aal weydiinayo, igu xushmeeya please, wax oo ixtiraam daran igu weydiinayo.
Khalkhalinine, su'aalaha wada socday.
Ubax, waxaa kaa rabaa
Yaasmiin, Yaasmiin, gabadh ma kugu soo bedelaa umu bahashi baa rabta inay soo fuusha haykal.
Aa, igu soo bedel.
Abaa qof wax la siiyo waa dareemi kartaa abaa, miirkiisa dhan waa maqan yahay, ma fahansantahay?
Ubax number one. Ubaxay, salaam calaykum.
Maya, eeg, gabadhu halkaa waxbay u fadhidaa, iyo isaguna waxbuu u fadhiyaa. Laba wax baa la rabaa in la caddeeyo. Waa kow, labada qof hadday rabaan wax say rabaan ay iskula tuurbaana. Meesha waxa yaalla in gabadha tidid ninka kale.
Maya, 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 Zainab, waxaa qalada Zainab, waxaa qalada ma taqaanaa horta Hanad waxaa waaye waa walaalkay aniga, ma fahanta?
Adna walaashaa.
Asaga iyo reerkiisa.
Asaga iyo reerkiisa iyo howlahooda aniga ma dhexgelaayay, laakiin fuustooyin kale in lagu riixo raalli kama noqonayo.
Naadna walaashaa u dhiib, tii haddaysa u dhiib.
Gabadha ayaan aisha gabadha
In adeernimo ay u soo galaysaa, waan kasaya aniga. In adeernimo ay u soo galaysaa gabadha, wax kale ay usoo hiilinaysaa.
Mayaa la isku
Abaa fiiri, gabadhan iyo Hanad adi waxaa dhex mare.
Wax soo tuura magaceed maya. Ayaanay.
Fiiri, gabadhan iyo Hanad waxaa dhex maray, adi markhaati maa keen, gabadhan faraha ka qaad.
Maya, maya, ayaanay, sug, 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 sug.
Ayaanay, wiil nin iyo gabadh baa wada hadlayo.
May gabadha waxba kama sheegin xaashaa kullah.
Gabadha fiiri, gabadhu maxaa tiri? Laabta maxaan u galay baa tiri, wax kordahabay.
Gabadha laabta sababta ay u gashay, sababta ay u gashaa weydiiyey, waxay tiri waa xoog. Haddana waxay dhahday cadow iga tiiri, dee cadow iga tiiri waa xoogna isku meel ma soo gala. Saynabay, waa khalad, taas waa point.
Haya, ha iqasine, markay hiilo waxay
Hana deg adiga Deg right now.
Wallahi waa gabadhan way baqaysaa. Haye, haye, walaal, walaal, wallahi inaad artay waxaan leeyahay keliya maadaama haddaa ay dhahday hanad baan ka cabsanayaa, wallahi walaal waxba kuguma samaynayo.
Anad ka dhex deg, ka dhex bax dumarkan, deg.
Haye.
Anaa hadda kula hadlooya Hanad, gabadhan waxaa ka qaadaysid ma jirto.
Uma magaceedii soo uma kuma jeedo maanta loo ku raadinaa.
Halo.
Maya, isheeg ayaanay, midaa kuu sheega ayaanay, isheeg gabadha mataqaanaa, gabadha iyadaba waa gabadh in adeertahay, laba qofna ha u kala hiilinin, isku dhegayso wixii
Maya, ma hiilinayo. Okay, ma hiilinayo, hiilisna uma soo korin meeshan. Hanad haddaa u hiilinayana isagoo la caynayo gabdhihii, maxaa la dhahay, reerihii reerkooda dhan caynayaan baan u tegi lahaa oo gartooda geli lahaa. Waad ogtahay Zuhuurey, Zaynabna waa ogtahay adigana inaan Hanad ani banaanka ka taaganahay. Laakiin waxaan diidanahay maxaa la dhahaye, de in adeerkayo la dulmayo oo inkastuu asaga aad u edeb daran yahay, uu khaldan yahay, dulmi badan yahayna, laakiin faamilkiisa markay taa ma dhex gelayo ba markay qof kale uu banaanka yimaado inaan micnaha dhex galo oon Hanad hadduu gardaran yahayna qabsado, hadday gabadhan Hanad ka gardaran tahayna aan ka qabto, xaqa u leeha.
Ayaa su-aal baan kuu qabaa.
Jawaab.
Hanad xaggiisaa ka socotaa soo maaha?
Ha.
Gabadhan Hanad wuxuu noo sheegay, annaga maqaanti ka ahayn, in gabadhan la dilay, gabdha dileen.
Sax.
Gabdhaha.
Gabdhihii ayadaaba soo koraysa hadda ka jawaabaysa gabadhii la dhahayo.
Gabdhuhuna dimaashiyihii ahaayeen. Gabadhuna waxay tiri waxaas uu sheegaya waxba kama jiraan. Taa maxaa kaga jawaabaysaa? Isaguna uu leeyahay gabadha tan waa loo hanjabay, oo weliba codadkii hayno dadkii uu hanjabay isagu noo soo diray.
Abaayo, horta aniga arrimaha Hanad inaan waan is ogeen oo Ma ka jawaab, no, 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 kama jawaabaya taas, mana gelayo.
Maxaa meesha u fadhidaa marka? Waaya.
Ta keli aan jawaabaya waxay tahay gabadhan inay shalay Hanad laabta kaga jirto, haddana maanta life ay usoo qabsato, taas waa khalad, waana ceeb inay dhuumateed. Hanad waa nin.
Asagaa kaga horeeyo lifeka imaaday ayaanay.
Bay leedahay ayaani.
Saynabay, hal mar ayaana su-aal weydiiye, ma ii yardaysaan hal mar bes? Ayaanay baa gacal, horta waa ku salaamay.
Ma ka qadba.
Gacalo, horta wiilkan iyo gabadhan ayagoo isa sitaan bay noo yimideen. Labada waa laysku dhageysanayaa. Gabadha wiilka ma caayi karto, noomana dhaafi karto, asigana nooma dhaafi karo oo ma caayi karto. Xaqa sida saxdaa ayadoona wiil iyo gabar loo eegin baa loo kala soocayaa. Dadkii dhegaysanaya ee saarnaa ee u taagnaana ma inkiri karaan labadooda codadkoodii iyo dadkii dhegaysanayay baa taagan. Annaguna muud baan ka galno. Saynab, wiilka maantoo dhan baa la dhegaysanaya, muudkuu soo gelaya, gabadhana maantoo dhan baa la dhegaysanaya. Marka wixii ka soo baxo labadooda waxay been ku kala sheegayaan annagaa u kala qaybinayn, cidna cid uma eexanayso. Wiilkana gabadha ma caayi karto annagoo taagan, ayaduna ma caayi karto.
Laabta waxay ugaga jirta iyaduna way sheegtay, isaguna wuu sheegay.
Sax.
Waa kaa intaa weeye indhahayga.
Inuu iyada u
Horta aniga anoo Hanad u hiilinaayo oo gabar kale yacni Ubax aniga ma dulminaayo, umana soo korin Ubax inaan dulmiyo. Keli ah yacni waxa
Gabadha akoonka Ubaxa way kaga jidhay, Sumayaa la dhahaa magaceeda.
Ma kala garanayo, ha iga raali noqota gabadhaaseyto inaan dulmiyo uma soo korin, laakiin shalay inay Hanad wadatay, maantana ay dhahdo waxba layguma sameynin baan usoo koray. Tan Hanad iyo reerkiisi iyo wuxuu sameeyey iyo wixii aniga waxna kalama socday, ogomana hiilinayo, qofnana ogoma hiilinayo, laakiin dee inuu maxaa la dhahaa in adeerkay 100 gabdhood intuu soo dhex galo halkaa waramo.
Zaynab, aniga waxaa ma helayo uma Haykal soo qaba abaayo.
Uu ka waramo aniga i dhibtay, saasaan inaa asaga dejiya usoo koray.
Ubaxna halkaas su-aala weydiiyo, halkaasna igaga xira, walaalayaal, oo naftirkayga dhiiqa marabiye.
Maya, waa dhanta indhayga dhiiqo ku mar.
Bas haddana ka bixi karin.
Abaayo, gabadhan ciwaankayga way ka hadlaysaa. Sumayaa la dhahaa ubaxdan iga daaya.
Waxaa la rabaa marka dilkii inay caddayso oo gabdhihii inay caddeeyaan baa la rabaa marka.
Gabadhaan horta abaaya caadi u warayso, bal gabadha kale ha ka daba aamuso, caadi ha u hadasho.
Zainab, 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 Inaad erka caliso, listen, inaad erka caliso, please and please. Waxaan u baahanahay, yani, haddii arrintan aad xalinaysiin adiga iyo gabdhaha kaleba inaad WhatsApp groupa samaysaan, anigana ha laigu soo daro. Hanad hadduu khalad yeesho, gabadha khalad ka galo, anoo ina adeertiisa ciqaabaya, si aad idinka wada ogtihiin. Laakiin ani waxaan ogoleen Hanad intii meeshaas dumar loo soo saaro inuu ka hadlo wax walba ma ogol, waana idin
Ayaanay. Ayaan Hanad asaana qurux badan horta waa ku salaamay, laakiin Hanad asaana soo doontay. Wax kala falanqeynin, asiga lagama hadlin. Asaana soo doontay, gar buu inoo dhiibtay. Beeno badan asigana waa lagu qabtay, ayadana beeno badan iyo kala hadal badan baa lagu qabtay. Ilaa haddana garti lama goyno, lama dhihin Hanadoo adaa qaldan iyo gabadhaan saxan, mase gabadhaan qaldan, Hanadaa saxan. Ma fahmaysaa? Dadkaana iyagaa noo imaaday, igoo soo socdo, cid qasabtay ma jirta.
Okay, diyaar waay. Salmo, ma samayn karnaa marka si bareefada family inaan WhatsApp intaan soo galno u kala garqaadno?
Loo samayn karin baan kuu sheegaya, gabadh baa sharafteedii bannaanka taala.
Gabadheeda raalli ka ahayd.
Dhagayso ayaan, ma xaqiiqada mise
Gabadha raalli ka ahaadoo wax heshiis buu ahaayo. Fiiri dee, Zaynabay abaay, wiilka muuna kufsanin gabadha. Waxay ku tiri, waxa masuma maqlan, waxay dhehaysa, waxay tiri aniga wuxuu igu dhahay cadow cadow.
Waxay tiri
Abaa Meesha raalli ahaansho ma taalla, cid wax maqlaysaa.
Maya, waxay tiri cadow iga geeji, cadow iga geeji bay ugu dhahay, saasaan laabta ku galay tiri, heshiis bay laabta
Abaayo, haddaad dana kale u socotid waa adiga iyo gaarkaaga, laakiin meesha wax raalli ahaansho la dhaha ma jirto. In maadeer hadday maatana inigaa Maxamed Juweer islaa
Ubaxay, ubaxay,
Maya, gabadha fiiri, fiiri.
gabadha waa gabadh maqaabula ma maqlaysaa?
Hanad hadduu xoog laabta kuu geliyey.
Aniga meesha ka hadlaya ciwaanka iskala naag cooda aqbaaysa waxaa fahantay maaha. Ilma adeernin meesha day maata, nin walba meesha geesuu ka tahay. Maxamed Suweer baa tahay, gabadhana maqaabul waaye. Aniga ciwaanka iska leh ee ka hadlaysa Ubax Kurdahabana naag cooda aqbaay ogaadeen nimadaasa isugu imaana.
Fiiri, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey.
Haddii gabadha laga hadal adag yahayna micnaheedu maaha meesha raalli ahaansho inay taalo, fahmaysaa?
Maya, taas meel dheerba ma Wax yar sug horta, wax yar sug.
Listen, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey, ogaadeena la isla yahay, tolaa jiro, odayaalaa jiro, waa la kala gar qaadanaya.
Ubaxay, wax yar yar.
Waa kala nahay gaargaar haddii laiskula baxayna adeerka laakiin raalli ahaansho meesha day imaato adoo nin u hiilinaya gabar walaasha
Diyaar. Fiiri, fiiri.
Maya, hiilaba ma taagna.
Ma No, hiilo ma aha, hiilo ma aha. Su-aalaa weydiiyey gabadha inuu xoog meesha ku gashay, inay raalli ka ahayd.
Maya, idinku anaa ayaan la hadlaya, ma isugtaan ila anaa
Dhagayso abaayo, listen, gabadha iskuulaanaysa Zainab.
Abaay, maxaa ku sugnaa gabadha hadal ma taqaano.
Zainab, Zainab, ida, ida, gabadha ida, gabadhan ida, gabadhan ida.
gabadha hadda Kamaba hadlayse baabkaa gabadha.
Zainab, gabadhan ida abaayo, gabadhan ida. Fiiri, gabadhan wiilka sharaftiisa walaalay ayadoo raalli ee laabtaas gasha. Taas ma falanqeyn
May gelin laabta, adiga meesha ma joogte, ma joogto meesha.
Ayadaa
Muudka horta labadooda ha isla hadlaane. Waxa ku jiraan rabnaa inay la soo saare.
Hadday dhahday, waxay tiri cadow iga geeji buu dhahay, saasaan ku galay tiri.
Ii kaadi, ii kaadi ayaanay, salaamu calaykum.
Fiiri adiga, gabadhaan raali ka ahayd ma lahan, adiga markhaati maad ka ahayd?
Hiilaba anaga meesha hiilo uma fadhine. Reerihiine dhagaysta.
Abaayo, dhegayso, ani makhraatina kama ihi, Hanadna qabri uma gelaayi, waana bil Rabadaan.
Meesha gabadhan haddii hadli karin waa loo hadli karaa.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Gabadhan kowdii baan su-aal weydiiyey systemka ee meeshaas ku gashay, waxayna tiri raalli aan kaa, cadow iga geeji buu yiri. Taasna dee xal ma ah, waa heshiis labadooda ay ku heshiis ma ah, waa heshiis labadooda ay ku heshiis.
Diinaya hanad uga jawaabi karaynin, muud ka gal.
Maya, Saynabey, Saynabey, dhegeyso. Saynabey, Saynabey, walaal macaan, 10 garaa qaada, waana ku ogahay inaad kasoo bixaysid, ma fahante? Adiga iyo Zuhuur iyo Salmo iyo gabadha kalena waa lay inta meesha saarana. Aniga waxa waaye meeshan uma soo korin Hanad inaan u hiiliyo. Bal hadda ka fiirso.
Afkaaga marka hore ka sheegtay, laakiin hiilo inaad tahay.
Nin adeer hiilo ina ahay kama saarin, inay Hanad 10 islaama su-aalo weydiiyaan in adeerkay baan ka xumaaday.
Okay, waxaan ku aniga unbaa
Kaasaana meesha oga dejiyey, amarkayguna ku degay. Waana diyaar baa u ahay gabadha inuu kasoo garbaaxo Hanad beri dhegta intaan soo qabto, anaa labadooda iska horkeena, adeer raalli ka tahay.
Anigu ayaanay intaan ku soo wacay ma ku irid gabadha life bay soo gelaysaa, arrintaasaa jirta, xogahaasaa jira, mana qurux badna life, Hanadna life buu soo gelayaa, ma qurux badna inuu isna life soo galo, meesha faamiliyaa ku jira, wixii la isku laayay baa ku jira, ina adeeray wiilkaa la hadal, faamiliyo ma fiicna inay isku jiijiitaan, ma ku irid intaan kusoo wac?
Waad i tiri, maxaan ku dhahay? Hanad iyo arrimihiisa iyo faamilkiisa ma gelaya, ma ku dhahay, Saynabe?
Laakiin waan la soo hadlayaa.
Ma ku dhihin waan la soo hadlaya. Waxaan ku yidhi in adeer ma gelayo, ha soo galaan labadoodaba life, iga dhaaf Hanad arrimihiisa.
Marka Haddaba lifekii bay ku jiraan. Hadda WhatsApp maxaa keenay? Shalay waad iga diiday markaan WhatsAppka kugu lahaa walaalle macaan, arrintaasaa jirta, mana qurux badno, oo weliba inta badan anigu aad ogtahay inaan wax ku xaliyo WhatsAppka oo aanan mediaha u ogolayn oo dadkan sharaf xuma ka raacayso.
Haddii aad tiri ma geli karayo, iminka waxa ku geliyaba ayaa khalada.
Zainabe, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa in adeer? In adeer, maya, ma waxal baan, maya, maxal baan u jeednaa. Okay, haddii gabadhan hadda naftirkeeda haddii saas loo falanqeeya ceeb u keenaysaan, waa khalad. Ma waxaa u jeednaa inay sabe, maxaa la dhahaa, xal la gaaro?
Ceeb ee leedahay gabadha ma lahan.
Mise waxaan u jeednaa, mise waxaan u jeednaa in adeer ubaxay ma garanay waxa ujeedid. Anigoo kuu sheegay waxa usoo kor meeshan, adna kuuma jeedi. Aamus. Marka su-aal hadday qabtid si tartiiba ii weydiiso. Zainab, su-aala ku weydiina in adeer. Ma waxaan u jeednaa haddii wax la falanqeeyo horta ceeb ma ogiyo, wanaag ma ka imaanayo si public ah.
Shalay markaan ku idhi ayaan waxaa tiri ma geli karo, ha soo galaan.
Okay, ma geli karo waan ku dhahay. Haddana waxaan usoo koray de in adeer macaan waxaa weeye dee walaalkay oo meeshan 100 su-aalood oo qaldan la weydiinayo baan usoo degay, waana ka saaray walaalkay inuu ka garbaxo. No, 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 gabadha inuu ka garbaxo walaalkay diyaara u ahay. Anaa anaga ka adag hada amarkaygana amar ma soo dul saari karo. Waan dhegta intaan soo qabta baan gabadhaa beri u keeni karaan, ku hor keeni karaa hadduu ka gardaran yahay ee kusoo cadaysta inay khalad uu ka galay, uu ceeb, maxaa la dhahaa, u geystay. Warabulkacbi inaan raalli ugu noqonayn xabsigaan dhigaya.
Haddaba midiga hoo.
Laakiin waxaan u baahanahay su-aalahan oo dhan inay private noqdaan oo WhatsApp walaal isku koro.
Haddaba midiga hoo ayaanay, ma xaqiiqdan kuu sheegaa inaad mise beenta? Anigu eeg, fiiri, weligay two facena ma noqon. Wax gabarna ma jecli inay baraha bulshada timaado, faamiliyana inay yimaadaan ma jecli. Wax waa falanqeeyaa, wixii meediyaha yimaado besaan falanqeeyaa. Anigu qofka markaa iigu dhow aan aqaano Hanad waa la hadlay, weliba waan canaantay, weliba inaan canaananayay ee khadka noogu jirtay makhaanti baad ka ahay. Mana jecli wixii aan xallin karo WhatsApp waa ku xalliya, wixii kale ay soo dhaafo xalismi waaya. Hadda public shalay maadaama aad odayaashana sheegaysay waxan aad ka tallaabsatay, hadda ujeedid inay wixii dhabaqday in WhatsApp la aado horta ha sugid. Macal codadkii kalaan shidayaa ee gabadha loogu hanjabayay wax walba
Saynabe, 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 inaad adeer macaan, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Shalay aniga marka isoo wiceysay horta ani buuq iyo macnaha hanad iyo arrimihiisa inaan galo kol horaa ka dhaartay, sababtoo ah iima qabsoomin 150 mar aan la hadla.
Haddana kuu qabsoomi maayo, iska daa haddaba.
Marka dhegayso, i dhegayso inaad hadduu 100 mar xitaa ii qabsoomin waa dhiigayga, waa inaan, maxaa la dhahay, systemkiisa haddaan wax ka qaban karo oo aniga Of course waan qabsada, deg baan dhahay, wuu degay.
Ma qabsata hadda?
Stillna waxaan diyaar u nahay in gabadha
Isagii isagii sooma dhegin. Annaga haddaba falanqaynayna, gabadha dhegaysanayna, codkii daarayna loogu hanjabay.
Zaynabe, inaad haddaa falanqayso oo codkii daartid, faa'iido khasaare moogi faa'iido lagama helayo. Aniga sida wanaaga ah baa rabaa inaan wax ku dhammeene. Maxaa afka iga soo boodaysin? Ma i dhegaysatiin? Ma anaa xumaan wada oo gabadha u jeeda?
Dee ayaan walaal, ayaan walaal.
Maxaa inaad fursada iigu riixaysaa?
Maya, kuma riixayo ayaan. Ma xaqiiq in adeeray anigu runta kama
Aniga waxaan ku leeyahay qalbiyay gabadhii wiil horta gabadha xigta mar walba. Gabadhan waa inuu kasoo garbaxa ninkaas uu khalad si wax khaldan oo cad hadday aniga ii sheegto anaaba kasoo garbixinaya. Waxaan diyaar u ah intaadna wada kaxaysaan, intaanada WhatsAppna saartaan si bareefada inaan arrinta wax u galno oo dar Ilaahay u galno oo gabadha ninka hadduu khalad ku sameeyey uu sabeen xir la siiyo.
Gabadhan waa ceebaysanta hadda, ceebe uma dhawada. Waxay tiri kookiin buu i siiyey, isagu wuxuu yidhi guriga waan la joogay.
Maya, waa war fiican ii kaadi, Saynabe.
Walaal, wax kastoo dhacay sabeen xir wax la dhaha jiro waa la iska soo garbaxaa.
Laakiin kookiin baa meesha ku jirtaa tiri.
Raaligeliyaye.
Kookiin baa
Gan tahay oo snaabka iyo nala soo duubayo.
Weerar habar yar iisug, habar yar macaan, wax yar iisug. Aniga Saynabiyo waan isku fahmay ayaan meel bay wax u wada sidaan isku diidan yihiin.
Bal ayaan haddaan
Wax yar iisug, ayaanay dhiigayga wax yar baan ku fahsiina. Meel baa wax loo wada sidaa laakiin dhexday ka xumaanaysaa. Horta arrintan markii hore ekeed dhiigga ina luuqa lagu xaliyaayay, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa, noqon weyday.
Ma run baa kuu sheegaa mise been?
Saynabe, wax yaraan kuu sheegay, wax yar baan fahansiinaa. Meel baa u wada socotaan maanta oo dhan hadalkii baad kusoo noqonaysaan. Fiiri ayaanay, wiilka waa la dhegaystay, ina gabadha markeeda la dhegaysan waayena annagay liidnimo noo tahay. Gabadhay, hadalka dhigaha u dhig inaadeer sug. Gabadha wiilka markuu meeshan imaadoon dhegaysanay, inantu hadaladeeda horta wiilka hadaladiisa 80% way nala saxan yihiin, waa dhegaysana, 20 baa naga maqan. Inantu hadaladeeduna way isqaban la'yihiin. Mar baa jirta adoo garla lagaa gar leeyahay, wiilka gar buu lahaan doonaa, inantuna gar bay lahaan doontaa. Wax yar baa haray, ummadii maqashay, 20,000 oo qofaa taagane. Dhiigaygii hadegina meesha yara saarnow.
Wiilkii gartiisii.
Gabadha fiiri, gabadha ayaanay dhegeyso.
Iyo Zaynab, inaan ma adeerayaal, aniga ma diidani hana horta waa degay. Okay, ma diidani inay gabadha la dhegaysto. Aniga gabadhana xaqeeda kuma tumanayo, gabadhaana i xigta. Waana og tahay Zaynab inaan hortaada hanad ugu qaylinayo, dhahay arrintaada ma gelaya, wasaq baana tahay niyo imana qabsoontida afaarey ka bax.
Aniga mana jecli buuqi iyo life iyo dhiiqi iyo waxaas ma jecli. Laakiin waxaan rabaa yani wixan haddaanan dhammaynayno si maxaa la dhahaa nadiifa inaan caawadaba ku dhammeeno. Haddii gabadha laga gardaran yahay sabeenta xitaa inaan aniga xiro. Hadda gabadhan hadday afka kala furto, dhiiqa ma ogiye wax kale oo wanaaga lagama helayo meeshaasayto. Marka gabadhan iyo wiilka iyo dadka dhanba anagoo sharaftooda dhowrayno, walaalayaal, intaan israacno maan tagno bareefad Saynabe inaad gacan.
Maqashaa? Ayaa quruxeed may maqashaa?
Weeray may
Gabadha hadday, okay, gabadha hadday ayada raalli ka tahay inay Hanad ka warramtana baan gelayaa.
Zaynab waa ku maqlaaye. Ayaana muud ha noo gasho.
No, gabadha hadday raalli ka tahay ayada inay falanqayso, muud baan gelayaa.
Bal ayaana Ayaana inaga abaayo inoo gal. Gabadha hadashe.
Weeray aniga may
Day Waxaa kaloo saaran hadda
Haa.
Gabadhan iyo bal hanad iyo hanoo dambeeya.
Zaynab, hal qodob baa kugu darsanaya.
Aniga Aniga hal mar pointaan ka hadlaaya inay fahansiiye meeshaan u socdo. Waxaan u socdaa arrintan, waxaan u xiraaya waxa waaye aniga waxba kama ogo, ogtiya inaan kalena ma rabin before. Keliya waxaan u xiraaya waxa waaye gabadhan walaashay ah iyo ninkan walaalkay ah wixii dhex maray oo dhan, micnaha inta haddii lagu falanqeeyo ceeb moogi wanaag kama imaanayo. Ceebtana dee nin ragama qabato, hanad 100 dhiiquu soo maray haddii ceeb qabanayso, laakiin gabadhana gabar sharaf loo guur rabta. Marka waxaan damacsanaa inay arrinta gooni loo xaliyo gabadhan, maxaa la dhahaayey?
Ayaana may maqashaa qalbi?
Toban hadday qalad tufanayso, laakiin hadday ayada raalli ka tahay inay falanqeyso.
Ayaan qalbi may maqashaa?
Guud baan galayaa.
Mar hadday miidiyaha timi gabadhiina uu wiilkiina hadlay, gabadha xaq waxay u leedahay horta inay hadasho, ayagaana iskeenay. Qalbi intaa mud noo geshid, markaa kabacdi baa WhatsApp iyo aanu aadaynaa meelihii. Iyo waxaad samaysaa gabadha Saynabey hal qof ha waraysto abaayo adoo degan.
Mawduucan Dhegeyso, weerar.
Qodobada u dul istaag. Ha, inta kaletana muudna gasha.
Weerar Dhegeyso.
Already waa intaa war adinkuna shaashada garaaca.
Dhegeyso horta weerar.
Fiiri, aniga liidaaya hal mar.
Uma Haykal baa soo fuushay. Sug, Uma Haykal, Zaynab baa ku siinaysa. Zaynab, Uma Haykal baa saaran, ayadana markeeda sii.
Dhamaado, Umu Haykal baan siinaya, ii kaadi. Shalaytoo waxaan diiday in waxani public markuu Hanad live furanayay uu lahaa live baan soo geliyay, video soo duubay, isaga waan wacay. Waxaan ku yiri, warsee wuxuu jiraan gabadha tan waxa weeye maanan helin, laakiin way la fadhiday gabadhan hadda ubax ugu qoran tahay. Call baan ka wacay, video call ba ii furtay, isagu ii furay, video call buu igala hadalsiiyey. Wax walba halkaasaan ku weydiiyey, isagii waa caayay, waa canaantay, wax walba waa ku iri. Ummad kalaan sii waraystay, anu dadka hal qof ku kalsoonaa ma ihi. Xogtii kalaan sii helay, wixii dhabta ahaayoo dagaalku ka kacay iyo wixii laysku qabsaday baan sii ogaaday. Isagii baan ku noqday, waxaan ku yidhi, maxaa beenta iigu sheegtay? Dagaalku sidaas iyo saas weeye. Wuxuu yidhi, saas saasna way jirtaa, saas saasna way jirtaa. Isagu mar walbaahi wixii aan weydiiyo waa qiraal oo aan ku qabto, isagu ma ka labalabaynayo mana dafirayo, siday tahay buu u sheegayaa. Hadda dhegayso, markaan arrintii si fiican u dhegaystoon ogaaday meesha tan inay codod ku jiraan oo cododkii la iisoo diray, isagu qaybiisoo diray, xagga kale qayb ka yimaadeen, xagga gabadha qayb ka yimaadeen, baa waxaan ku idhi sheekadan waxaa gabadh baa ku ceeboobaysa meesha tan waxaa ku jirta waxbaan cabaya, waxbaa la iga duubay, filim baa ku jira, waxbaa ku jira, waxbaa Dhegayso, ayaan baan wacay, aniga iyo Suhuur baa wada wacnay, waa u sheegnay.
Wuuna qirtay Zaynab, wuuna qirtin oo duubay.
Kadib mar labaad baan ayaan ku noqday marka arrintii xalinay, isagana koolkaan soo gelinay. Ayaan way canaanatay, waxay tiri arrintaada ma geli karayo iyo haddaa ay maqlaysid. Sidii baan ku kala tagnay. Haddana waxaan arkay gabadhii oo qoraal soo qortay, live baan gelayaa. Ayaan baa waxaan ku yiri, war gabadha tan live-ka gelaysa ee qoraalka soo qortay, Hanadna wuu la joogaayo, waataan wada hadlaynay, ayaanay mid samee, gabadhan ceeb iyo wiilkan ceeb baa soo dhabqaysa, faamilkii bay gelaysaa, waxbaa isbacsanaya, waxbaa isyeelaya, arrintaas gal, hawshaa gal. Ayaan waxay tiri ma geli karayo. Waxay hadda ayaan hiilo ugu timaado bataatanba waa khalad iyo WhatsApp in la aado. Wixii hadda public bay yimaadeen, publicgaasaa lagu kala baxaya WhatsApp.
Maya Zaynab, fuustaha igu riixin, hiilada uma imaanin. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa walaal? Hiilo uma imaanin. Hiilo haddaan u imaanaya hanadoo saas loogu babanaya islii tegi lahaa, ma fahante? Hanad afaariis inaan galo oon iska dhega tiro makhraati baad ka tahay.
Halkaa ka sheegtay waxay halkaan Halkaa intaa soo kortay.
Maya, keliya waxaan rabay may waxaa inta u soo koray Waxa inta u soo
Ani hal mar waan tegi rabaa, hal isiiyo wax yar, 2 5 daqiiqo keliya aan hadlayaa.
Haykal waan siinayaa ukaada qalbi.
koray waxay ahayd Hanad inuu dumarka ka dhex hadlo raalli kama noqonayo in adeerkay waa inuu dego sax iyo qalad wuxuu yahayba.
Siinayaa.
Ayo wuu degay hadde, Zaynabey.
Aniga ma Zaynab haydhihin hiilaad in adeer usoo kortay, hiila inaan usoo koray makhraati baad ka tahay. Hanad haddaan hiiladiisa rabo waan soo hadli lahaa, gabdhihii waan u tegi lahaa, hal baan keeni lahaa. Never, no, hiilo ma korin.
Adigu waxaa Afkaaga ma ka tiri mise kama oran?
Hiilo ma korin adeer.
Publigaa kama dhihin miya?
Hiilo uma korinaya. Hanad deg igu raabaa irani booskaaga, maadaama amarka iga qaatuu degay, khasab waayo inaan u hadlo.
Okay, haddaa u hadlaysid su'aalaha lagu weydiiyo
Iyo baga hadduu degay ka daba deg adigana.
Okay, su'aalaha walaal waxaa ogaana waa ka jawaabaya, waxaan ogeyn ma ka jawaabaya.
gabadhaana bal ha hadasho.
Midda kale, aniga waxaan aniga Hanad u dejiyey, ulajeedadan u dejiyey, Suhuure, in adeer aan isfahano, Ilaah baa kugu dhaariyey.
Hal mid baa
Hanad ulajeedadan u dejiyey waxay ahayd inaan intaan israacno.
Arrintan la xalliyo oo Hanadna aniga dhegta soo qabto. Hadduu asaga gar lahaadana aan gartiisa usoo qaado, haddii laga gar lahaadana aniga inaan sabeen xiro iyo tolkiisa.
Haddaba Publigaa dhegayso, haddii laga gardaran yahay gartiisa u qaad, hadduu
Marka aniga Suhuurey ha igu gadin inadeer, maxaa la dhahay, Seynabay, inadeer fuustada iga dhaaf.
Hanad u tiri hiilaan u hay afkaaga inaad ka tiri un baan kuu sheegay.
War hiila u ahaa ma dhihine, deg baan ku yidhi anigu walaalkay inuu meeshan ka
Zaynab, ayaan ka jid, ka jid ayaan, waa tiimkeenne ayaan, tiimkeenne weeye, ka jiid. Ka jiid ayaan.
Wixii kale oo
Seynabay, foostadan iga daa walaal, hiilada Hanad haddaan rabo
Ayaan ka jiid, gabadha warayso Zaynab.
Og tahay
Ii kaadi marka.
Bas ayaanay muudgal, Gabadhan haykalna warayso, gabadhan kalena warayso.
hortaada inaan ka dhahay waad ogtahay. Ogaadeen nin ogaadeena hortaada inaan ka dhahay waad naqlaysa, nin ogaadeeno naagtiisa la googoosanay walaal lama barin khalad iyo sax waxay tahaba. Salma sax leh ma ku dhahay adoo maqlays?
Ha, WhatsAppka ka yes.
Ani gaari ii taagana ma isiisan mis walaal macaan waan degaa.
Bal Uma Haykal siiya, bal muudgala, Uma Haykal siiya.
Uma Haykal waa lagu siinayaa, waxaa kaa codsanayaa wixii saxa ka hadal adoonan walaalkii
Wixii saxan ka aniga fiiri beenaa nalga sheegoyaa.
Haya muudgal ayaan, qalbi muud noo gal.
Hal mar hal.
Ayaan muudgal, sharafay muudgal bal.
Anaa waraysi.
Maya.
Muudgal ayaan.
Maya, maya, muud waa gelayaa, laakiin please waxaa ka codsanaa gabadha dumaashiday ah anoo meeshaas saaran ayadoo aflugaadoonin Hanad ha ka
Dhageyso, ani Hanad arrimihiisa maba ka hadli rabo abaayo. Gabadhaanayta uu leeyahay waa disheen baan rabaa inaan su'aalo weydiiyo.
Dug marka u kaadi, marka Umahay kale u kaadi. Aniga hadda waxaan idiin sheegaya Waa ku siinaya one minute.
Ani gaariyaa ii taagan dee.
Aniga qofkii muud ka soo baxa gabadhaasoo hadlaysa waa dejinaya, uma aabayeelayo. Qofkii raba inuu halkaas isku difaaco oo arrintaas wax ka og, hadduu Hanad yahay wixii halkaa laga sheegay isagaa imanaya, haddii uu iman waayana isaga u taallaa. Laakiin waxa weeye waan ka barbar hadlayaa, maxaa saa u leedahay iyo hamaagari halbaa wax cay ah ma jirta aflagaada. Meeshan gar baa laysku haystaa. Ninkii gartaas ka soo horjeesanaya oo dhahaya gartaasi gabadhay ma hadli kartidna, fadlan iga deg intaana anuu ku tuurin. Umu Haykal baan siinayaa maadaama gaari u taagan yahay. Ubax waa usoo noqonaya. Ubaxa ii kaada adug. Umu Haykale hadal.
Sumaya ma joogta abaayo? Sumaya.
Salmo haa abaa.
Abaayo, adoo Ilaahay ka baqaayo, ma aniga Yurub iyo Kowsar waxa reerkeena ka socda maa inay kuu imaadeen ku dileen abaayo?
Salmo. Mayo, taas ku taa waan u mari karaa.
Dhegeyso. Marka hanjabaadana soo markaan fiidiyowga ay walaalahay arkeen ay kuu soo hanjabeen maahan, ani taleefon aan la mise lamba hanjabaadaasoo keli soo maahan?
Haa.
Muxuu u leeyahay marka gabadha waa la dilay ninkan?
Waa tanaan la yaabii, taas waayo.
Abbaay, ani gacantay kuma qabato, gabar maskiin baa tahay, ma fahante?
Waa ogyahay.
Oo intaas oo walaalahay la nooleed oo anigana maxaa la dhihi jiray umushiya caawinaysa, ma fahmino?
Waan ogahay.
Ani gacantay kuma qabato ee maxaa la dhihi jiray beenta laiga sheegana ha laiga daaya. Hadday dhaar timaadona wallaahi bilaahi inaan soo fadhiisno qof walba kitaab soo qaadanaya haddaan la is aaminaynin, ma fahante?
Aniga ma dhihin, isaga baa hadalkaas ku gabdhahan ku dhahay.
Okay, Umu Haykale su'aale ma ku weydiiyaa?
Anina wuu ii imaado, uu dhahay gabdhaha way kuu dhaaranayaan.
Haye. Dhageyso. Aniga wiilkan waxaan ku kala harnay wiilkan Cabaas maxaa la dhihi jiray arrintiisa waa idin sheega sax.
Yacni dagaalka Cabaas inuu guriga
Dagaalka Cabaas iga bixi iyo kaama bixinaayo.
Kasrayaan bajaar.
Marka aniga gabadhaas intaan Cabaas aan isdagaalinay waxaa fiideo haddaa arki lahaa way soo dishay way la soo digaasho waa la dhihi lahaa, laakiin Cabaas iyo markaan dartiisa isku dagaalnay oo uu iga tagay oon laba beri camal kala aamusanuu gabadhan fiideo la soo duubay. Aniga ma wicin, mala hadlin, walaalahayga codad u duduubeen, ma fahmoosaa? Meel lagu dilay iyo meel loo istaagay iyo meel kalena ma jirta. Hadduu been uu naga sheegayana qof walba kitaab inuu soo qaarto dhaaranayaa, ma fahmoosiin?
Waan gartay.
Haddana wax miyaani ka dhexeeya? Soo anigu caawa inama heshiisiin sheeg.
Wax naga dhexeeya ma lahan Sumayo. Gurigayga hadday imaado welcome aan leeyahay aniga, ma fahantay? Gabar ceesh naga dhexeeya aniga nin dartii inaan dhaha uma dilayo umana garaacayo, runtaa idiin sheega ani.
Umu Haykale su'aal ma ku weydiiyaa?
Iweyda baayo.
Waxaan maqlay gabadhaani in ay kaaga shaqaynaysay dukaankaaga ama kaa caawinaysay dukaankaaga, kadibna Hanad lagu qabtay oo ina uga shakiday inay masayr iyo wax noocaasa, kadibna gabadha
Waa beentii markuu sheegayana waan fiirsanaya, been ii kadaa'ibnimo iga sheegayaa.
Okay. Kadibna lasaas lagu dilay, Hanadna caawiyey. Okay, gabadha tan goormee kuugu dambeysay marka dukaankaaga ka shaqaynaysay?
Gabartan dukaankayga iyadoo iga intaanan dhalin lacag waa siin jiray, iyadana guri kaley joogi jirtay, ma fahantay?
Gabdhaha isdigaaleen inta horta gabdhaha isdigaaleen waxay imaada guriga walaalahayga, gabdhihii ay la degneeday isu soo digaaleen, gabdhihii ay la degneeday isu soo digaaleen. Kuu geeyaani ma la joogto iyaga, ma la cunayso, ma la cabayso, hooyadaana wax ma loo diraayay? Ee maxaa la dhihi jiray, intaan umushi galay lacag imay weydiisin, anigana ma siinin, si walaaltinimo u nooleen. Dukaankaasna siday walaasheeda leedoo kale dukaankaas iigu haysay.
Waan gartay.
Waa kaa.
Okay, marka goormee kuugu dambeysay gabadha tani baxday?
Gabadhan waxay igu tiri quraan saaq ma iyadaaba hadda joogta soo maahan. Waxay tiri waan xanuunsanahay, quraan baan u socdaa, Salmoy ogow Wajeer, ma fahantay? Anigana gabar kalaan keensaday dukaanka, iyadana meeshiyaa iskugu keen dambeysay.
Ilaa imisaa kuugu dambeysay intuusan dhicin?
Ma xasu imis maba dhaweena, bilooyin iyo xoogaha kasoo wareegtee.
Bilooyin kadib weeye waxay hanad fiidiyoyadan hadda isla duubayaan.
Maya, fiidiyoyadan markaa isku dhacan waa asagaa raadsaday gabadha, saan aniga maqlay.
Sax waaye.
Okay, waa inta muhiimadda waa intaas.
Aniga waan kasii
Zaynab gabadhan gobgob dhashayba weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah.
War wuxuu waa nasab wallaahi, waa mahadsantahay saamay aan adeero.
Ha, maadaama fiidiyoyadan hanjabaadda halka ka yimid.
Aawa Riyaan meeday dee? Riyaan muudka ka soo bax, gabadha waa hambaliye madaxweynaha, madaxweynihii Somatiis.
Wallaahi waa nasab, waa nasab wallaahi, si wanaagsan oo gobnimo ku jirto.
Aniga xataa saasay iila hadashay.
Ma ogi aan wax kalan ka sheekeynay, ma qof oo ii dhow la Zaynab dee maxaa ceebaa ka sheekeynay?
Maya. Koleyba dadka okay Sumaya abaayo, haddii aniga been aan kaa sheegaya, been idheh. Aniga adiga waa isnaqaana, aqoon imalida idhihin horta hore kow.
Acuudu billah, qabrigaa ku soo haddaan aqoon ku leeyahay walaal macan waan ku soo qofka marka liisoo gelina waan ku soo wici lahay walaal macan.
Niyo aragtida koowaad ilaa Okay, su-aal ma ku weydiiyaa? Ani adig kow markaan iskarkiina xagga isku aragna, runta ka hadal abaa, ani xumaan kaama sheegayo.
Intaa isku aragna aniga.
Madahaniya hadday ku tiri kuma arag, ma caddayn baad u haysaa?
Ay abaayo, waa kaa
Caruurta ku shada aqoon isku leenahay gabadhan oo sida hadda gabdhahan oo kaleeto aan isku fiican ay tahay, waan ereyga marka hadalaan la dhaha iyada naadirta ii dhowo baan kow soo gal lahay sooma og.
Hadday ku tiri ma arag
Ayadaa ku xigta miyaa?
Haa, gabadhan kor baan iska aqaanaa ma
Okay, hal ma ii samaynaysaa?
Haa, Isku
Okay, waaya xabiibtii, dhegeyso Sumayo. Ani haddaa i inkirtay inaan beenaaleyahay ii maleen, nambarkaaga blogga ma ka soo saaraa, ma kuu soo saaraa inta?
May, ha ka soo saar nambarkeeda, ka daa, may, nambarkeeda ha soo saaran.
Aniga Kor iska kasayn ma ogi aniga.
Okay, ani ha i inkirin. Ani adi kor iskama kaseena, qalbi isdeji.
imaaday oon xumaan kaa sheegay.
Meeshii Ma is aragnay mise ismaan arkin? Adigoo wax daboolaya ani ha iga saarin korka been. Waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa.
Abba fiiri, qof kor iska arkay iyo qof aqoon isku leh kala bixi.
Okay, waaye.
Anigay hadda maa ka dhacday gabadhaas, adigana wax kuma qabto, kuma soo dacwoon.
Okay. Okay, su'aal. Okay, su'aal baan qabaa haddaba.
Aniga ma xasuusti.
Suhuuray, dhegeyso walaa, su'aal baan qabaa haddaba.
Falaqaa la furayso.
Haddaad meel u aragtay WhatsApp baa leeyahay, WhatsApp iga soo qabo. Markaas gaba sida Zaynab iyo Suhuurna la soo qabta, markaasaa ka wada hadli karnaa.
Okay, hal samee haddaba. Qof kasta markuu hadlayo markiisa hadlay, dhegeyso.
In adeertaa baan ahay iga dhacday.
Ani kolley beenkaa ma sheegayo.
Maya, iska bax, cidna kaama daba hadlaysa.
Hay, iska deg.
Iska daa.
Iska deg.
Ugo haniyay ka dhacdo.
Maya, in adeertaa baan ku ahay iga dhacbay ku tiri, in adeertaa baan iga xishoobay ku tiri.
Hay. Haye, bis haddee saa tiri iga dhac, waa ka dhaca. Haye, waan kaa dhacay. Baashaal, baashaal, nolosha iska dhici.
Ka dhac. Walaahi gabadha iska seexata, qolka albiitar ka haysaa miyaa? Dawaad daashay abaa, iska seexo.
Haddee gabadha niyo haddana qofkii hadlo rig waa loo soo saaraya.
Seexata
Maya, iyadaa soo fuulaysa, cidna uma soo saaraysa, iyadaa soo fuulaysa, imaanayso, ma rabta in la hadlo.
Ilaahay Dee waa isdifaacaysaa gabadha dee. Haddii la dhaho waa la qodqodi, waa la qodqodi, cayaabo badan baa banaanka imaanaya.
Bas khalaas khalaas, ilaa adeer iga dhacay ku tiri.
Maya, hadda mawduucaas de waaba xirmayba markii oo arrintu taagnayd bay ahayd inaa keentid.
Way saxantahay niyow.
De waa qaban weyseen maanta oo dhan, hari hoos joogtay, annagaa booska nagu kululaa. Caawa ii fadhisaa, arcaa waa ii fadhisaa, ninaa baloogi soo saaray moogta stress ahay.
Yaa ku soo baloogay aan ka anagana.
Mid baa laba cisho luuqa ku haysta, kiibaa igu fahmay, kiibaa anoo dhin la orday tan isnaafka geegu yiri hor dhigne, wuu isoo baloogay. Caawa meelaha qabsadaaba la'aabo, jannada Allah idin geeyo.
Habeenka tasaha lagu baloogo isilo.
Cimrigaygii balooga googoosta.
Aniga waa arkaya dad soo qoraya suhuureega hani soo qabo, marka waxa isdhahay gabadhu qabay miyaa?
Baloog waa maqli karaa.
Wallaahi ma arkayn, ma arkayn aniga.
Gabadhu qabay.
Mahari kaajaleeda.
Wallaahi dhowr jeer dada soo sheergareynaya, laa xawla, laakiin markii maba noo fiicneen in lasoo qabto oo xaaladda ka hortegi lahayd moogta.
Falaqada markay socotay.
Maya saaxib, xaaladda lagama hortagaye adeer. Qofka yuni wareerin, yaa la iswareerin adduunkan baabgramka la iska eego.
Bismillah. Maya, kiis kaloo sahaana iska raali.
Horta horta eeg Mawduucii waa dhammaada. Bal eeg, fiir, ilaah marka weera inta noo ducaysa faatixa lagu dhameeyey baa laga daba tegey. Saladeeda ku dhacday.
Ma rabtaan dee anigoo duco qaba inaad seexdaad diidantihiin, ninkaar baa qabtaa.
Ma seexanaysid.
Hadda calaa ayi xaal warkii waa dhammaaday, madaxweynaheenina bannaankuu joogaa. Kiiskii kalena habeen dambe ma qabanaa suurey?
Soo qabta.
Aniga saacadan baa soo jeedaa, subaxa aroortiina iskool baan leeyahay.
May, markaad timaadid oo iska soo afurtid baan kiiskii kala qabanaynaa.
Hadda kiiska xaggee?